Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo fadeexad culus dhex dabaalanaysa ka gadaal go-aankii ka soo baxay wiilka u dhalay madaxweyne Donald Trump ee Eric Trump. Waxaan kula wadaagi doonaa fadeexadda, ceebta iyo sidoo kale wejigabaxa haatan dul hooganaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ka dhigan tahay wararkii ugu dambeeyey gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga waxay soo gaareen magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay ujeedka dhabta ee haatan ka damacsan yihin? Wararkii ugu dambeeyey warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan sidoo kale, daawadayaal, ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegtay inay wax ka bedel ku samaysay dagaalkii ay kula jirta haatan kooxda argagixisada ee Daacish. Weji kale ayaana bilaabanaya, sheeko horle ayaa haatan kasoo dhig waa kasoo korreysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kaleed warkana ku daawan doonta hadda buuna dhaali kana noqdo nagu soo biri daawado kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow la sooda asxaabta darataana qaybta falada nagu reeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ka duwan kuwii horey u baahisay xukuumadda Somaliland ku saabsan safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu ku tegay deegaano ka tirsan dalka Switzerland. Trump, wiilka uu dhalay ama wiilka madaxweynaha Donald Trump loo yaqaano Eric Trump, ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland faafisay saragga ama ay ka faafisay saragga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo isaga ee magaalada Davos ee waddanka Switzerland ka dhacday intii aan ku guda jirnay toddobaadkii tegay. Kimberly Benza oo ah afhayeenka Eric ayaa waa Eric Trump ayaa waxa uu sheegay in Eric Trump iyo Ciro ay ka wada hadlin ay wax la xiriira amase aysan la xiriirin ganacsi ama wada hadallo kala duwan toona, ayna is aragooda u ahaa mid cashaa, islamarkaana sidoo kale si kedis ay u kulmeen, sida markaasi uu sheegay ee afhayeenka u hadlay wiilka madaxweyne Donald Trump. Marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kale marnab kama hadlin deked, ayay tiri iyadoo markaasi hadlaysa, islamarkaana sidoo kale arrintan si toosa gaashaanka ugu daruurtay. Benza ayaa sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaaba ka bixin khudbadii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric Trump iyo madaxweynaha Israel oo goobtaasi ku sugan ee lagala hadlay arrimaha aqoonsiga, sidoo kale xiriirka labada dhinac, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka Eric ayaa si cad meesha uga saartay in wada hadal rasmi ah ay yeesheen Eric iyo sidoo kale Ciro, iyadoo tiri salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmada ayaa la islaafsaday, waa intaasun, ayay kusii dartay hadalkeeda, iyadoo markaasi hadlaysay afhayeenka u hadashay wiilka Donald Trump. Waxay intaasi ku dartay kamana aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaale toona, kulanka waxau ahaa mid casho ah, Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa, ayay tiri markaasi iyadoo hadlaysay waa gabadhan u ah afhayeenka wiilka Donald Trump. Dhanka kale, wariye sare oo ka tirsan Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaasi oo Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Israel ay ku sugnaayeen, kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo isi salaamaya, islamarkaana sidoo kale halkaasi ku kulmaya. Arrintan ama arrimahan ayaa meesha ka saaray marin habaabin Somaliland iyo hogaamiyaheeda ku sameeyeen kulanka cashada, kaasi oo sheegeen in magaalada Davos ee dalka Switzerland ay kulan gaara ku dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale wiilka madaxweyne Trump, ayna ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Sikasaba noqotay, hogaanka Somaliland ayaa tan iyo markii Israel ay sheegtay inay aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii waxay isku dayeen inay faafiso warar marin habaabin iyo warar marin habaabina oo xaqiiqda ka fog, kuwaasi oo haatan si weyn loogu diro xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo tilmaamay inay halis ku tahay. Wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Turkiga ayaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Dhucle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha Turkiga, ninka lagu magacaabo Turfas Onova, iyadoo booqashadoodu muujinayso sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa wasiirka iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Soomaaliya. Mudane Dhucle ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay booqashadani, islamarkaana sidoo kale ku saabsan horumarinta wada shaqaynta labada dhinac.
Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in iskaashiga Soomaaliya Turkiga uu door weyn ka qaadan karo kobcinta kaabayaasha dekedaha, horumarinta adeegyada badda iyo xoojinta mashaariicda istiraatiijiga ee la xiriira gaadiidka badda, sida markaasi uu sheegay wasiir Bucule uu hadlayo dowladda Soomaaliya. Inta ay wafdigu ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxa sare ee wasaaradaha gaadiidka iyo badda, waa wasaaradaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga iyo horumarinta wax wada qaybsiga la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay sii daysay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland isbeddel ayuu ku sameeyey taatikada dagaalka ee ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buraleyda Calmiskaada gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo lagu naafeeyey xubno ka tirsan argagixisada Daacish. Sida uu shaaciyay afhayeenka howlgalka Hilaac, Generaal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, waxaa la joojiyey dagaaladii foolkafoolka ahaa ee lasoo waday ku dhowaad hal sano kadib markii la go'doomiyey Daacishta ku dhuumalaysanaysa buraleyda Calmiska. Ciidamadii hore ee dagaalka hal sano waa halka sano ku jiray waa la soo rogay, waxaana la geliyey guutada Afmeer oo bedeshay taatikadii dagaalka, maadaama wax yar ee ka hartay kooxdaasi waa la go'doomiyey. Muddo 2 bilooda ayay hadda socotaa go'doomintaasi, ayuu yidhi Generaal Faadhigo oo arrintani ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale sheegaya, shaacinayana xogta rasmiga ee ku saabsan isbeddelka lagu sameeyey taatikada iyo qidada dagaal ee ka dhanka argagixisada Daacish. Afhayeenka waxaa intaas ku daray in tallaabadani ay keentay in xubno badan oo ajaanibta ay isu soo dhiibaan, kuwaasi oo intooda badan kasoo jeeda dalalka Yemen iyo Etoobiya. Waxay go'doomintaasi sababtay inay isu soo dhiibaan xubno badan oo ajaaniba oo ku jiray kooxda, una badan Yemeniyiin iyo Etoobiyaan, ayuu yidhi Generaal Faadhigo, afhayeenka howlgallada Calmiskaada ee buuraleyda bari ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xogta ugu dambeysay laga helayo kooxda Daacish ay muujinayso in xaruntooda ugu weyn deegaanka loo yaqaano Wangable oo ku dhow degmada Qandala, isaga oo muujiyey rajada ah in xubnaha ka harsan ay iyaguna isu soo dhiibi doonaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa muddo sanada ku jira howlgalka ka dhanka argagixisada Daacish, maamulku doonayo inuu ku wiiqo awoodda ururkaasi. Howlgalkan ayaana waxaa haatan maraya heer gabagaba, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Calmidow ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Iska soo noqotay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Daacish, waxau maamulka Puntland sheegay inuu dilay in ka badan 700 oo dagaalyahano ajaanib oo ka tirsanaa Daacish. Warbixinta Puntland ayaa intaasi ku dartay in Soomaalida ku naf waa howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo kooban, dagaalyahanadan ay ka kala yimaadeen qaaradda Yurub, Waqooyiga America, Africa iyo sidoo kale Asia. Puntland waxay ku andacotay ilaa iyo haatan la tirtiray 80% dagaalyahanadii Daacish ee ku sugnaa buuraleyda Calmiska, kuwaasi oo badankooda ajaanib, taasi oo ka dhigan tiradii ugu badneed dagaal yahano ajaaniba oo muddo kooban lagu dilo gudaha Soomaaliya, sida markaasi ay ku faantay maamulka Puntland. Wax warar ay kasoo kora, daawadale, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigay ayaynu kusoo gudbi doonaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamij waraadka inaad kala socotaan bartaan kulina YouTube-ka Midnimo Somali TV, halkaasi iyo nugahay tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgalo oo nabaadino kulantaa ammaanaha lah.